Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Naaris. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin fiican tihiin. Waxaan sii wadi doonaa qaybta xigta ee musalkani Only for Love. Qaybtan aad bay xiiso badan tahay, so waxaan rajaynaa inaad ku raaxaysan doontiin. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanidin. Okay, aan war badan idinkugu daalinay, aan gudagalna muuqaalkiin. Dhanka kale, Shian waxaa soo gaaray wicitaan lagu sheegay inuu Bruce uu ka baxa shirkadiisa. Intaa kadib Yongi wuxuu Zenshu kala hadlayaa goorta ay yeelanayaan waraysiga. Zenshu waxay ku dhahaysaa, waxaan jawaab ku siin doonaa kadib marka aan kasoo fikiro. Kadib markay saas daadana way bixaysaa. Inta ay dib usoo laabanaysay, Zenshu waxay Shian weydiinaysaa sidee wax walba socdaan shirkadda, laakiinse xaaladda shirkadda dhabaantii caadi maysan ahayn. So Shian ma arkayo Zenshu fariimaheeda. Zenshu waxay imaanaysaa kambaniga Shian, halka caawiya Jan uu sheegayo Zenshu inuu Shian mar hore u baxay. Waqtigaas Shian wuxuu joogaa guriga, zaaid uu cabayaa, wuxuuna u muuqday qof aad u werwersan. Isla waqtigaas Zenshu ayaa imaanayso, isla markay aragteen haba ay siinaysaa. Shian wuxuu weydiinayaa, maxaad halkan kasoo doontay? Zenshu waxay ugu jawaabaysaa, waxba, keliya adiga ayaan kuu soo xisay. Kadib waxay weydiinay, wax badan ma cabayseen? Shian wuxuu ugu jawaabayaa, haa. Zenshu waxay dhihi, keligaa ile ma cabaysaa, aan wada cabno. Shian wuxuu uga sheekeynayaa dhibaatooyinka uu ka waajahayo ganacsigiis. Zenshu gacantiisa ay qabsanaysaa, waxayna dhihi, adiga waxaa tahay maalgashado weyn, Bruce wuu ka tagay shirkadaada, soo taasi ma ahayn khaladkaaga, kuwa aan fashilminna weligood ma guulaystaan. Shian wax buu rabay inuu ku dhaho, laakiin Zenshu ma ogolaanayso inuu hadlo, waxayna ugu sii daray hadalka, hadda aniga ayaa kula jiro macaani. Shianna wuxuu dhahayaa, bis hadalka gaabay. Zenshun waxay dhihaysaa, waayahay ii sheekeed waxaad ka fikirayso. So Shianna wuu shuminayaa. Subaxda xigta Zenshu waxaa soo gaaray fariimo subax wanaagsan oo Shian usoo diray, sidoo kale way message garaynaysaa subax wanaagsan. Kadib Shuwa ayaa soo wacayso. Isla markay aragto Zenshu waxay dhihaysaa, gebi ahaan baan iska ilaabay inaan maanta la aado madxafka Shiwe. Markay ka qabato koolka, Shuwe waxay dhihi, aniga diyaar aan ahay ee ma kusii qaadaa? Laakiin Zenshu way diidaysaa. Hadda Zenshu waxay rabtay inay Shuwe u sheegto dhammaan qorsheeda, laakiin haddana waxay isdhihi, horta marka hore waa inaan hawsheeda si dhaqsile kusoo dhameeya si aan Shuwe u raaco. Kadibna labadoodba waxay imaanayaan madxafka, waxaana halkaas already kusii sugayu. Markii ay soo galeen madxafka farshaxanka, waxay arkayaan dhammaan sawirada. Shuwe waxay la wadaagaysaa khibradeeda aadka u ballaaran ee ay ka taqaano farshaxanka. Zenshu waxay dhihaysaa, aqoontaada farshaxanka aad u wanaagsan tahay. Shuwe wuxuu ugu jawaabay, waxaana dhan meelan kasoo akhristay, wayna ku faraxsan tahay waxaana dhan ay samaynayso, kaas waxay is leedahay Yuu kusoo jeedo. Shuwe waxay la taagan tahay Yuu iyagoo daawanaya farshaxanada. Markaasoona Zenshu ay hooyadeed soo wacayso, ay wax ka weydiinayso bandhigeeda. Zenshu waxay u tegaysaa Shuwe, waxayna tusaysaa sawir. Shuwe waxay weydiinayaa, waa sawirkan? Tani waa sawirka Yuu hooyadiis. Farshaxanka aad Yuu uga sheekeynaysidna waxaa sawirta Yuu hooyadiis. Markay inta aragtana Shuwe way saaxiibsanaysaa. Zenshuna waxay dhihaysaa, looma baahna inaad sidoo kale farshaxankan aad taqaano. Laakiin Shuwe weli way saaxiibsanaysay, waa inta isleeyaad Yuu soo jiido ay farshaxanka iyo xoogihii oo dhan isku qastay. Intaa kadib Zenshu waxay Yuu ku dhahaysaa, waxaan leeyahay maanta shaqo badan, isugan baxaya. Yuu wuxuu dhahayaa, dhib malaan, anigaa hore kuu sii wadaayo. Zenshu waxay dhahaysaa, maya, anigaaba bixi karo. Kadib markay sidaas dhahdana Zenshu way baxaysaa. Zenshu markay baxday, Yuu wuxuu fiirinayaa saacadiisa. Kadib Shuwe waxay tusaysaa moobeelkeeda, waxayna dhahaysaa, markaan goosanaya tikidka, waxaana sidoo kale noo gooyay laba tikid oo filimka, soo nakeen aan soo daawanay filimka. Laakiin Yuu wuxuu ugu jawaabayaa, waxay ahayd inaad saddex tikid aan noo goyso. Shuwe mar kale waxay dareemaysaa caabiyo inay khalad samaysay, laakiin Yuu wuxuu dhahayaa, waxaan ahay firaaqo, so waan ku raaci doonaa inaan filimkula soo daawado. Shuwena aad ay ugu farxaysaa inay maqashay midaan. Shiyan wuxuu fadhiyaa xafiiska isagoo hubinaya Shuwe profilekeeda, halkaas oo uu ku arkaa inay soo post garaysay bandhiga farshaxan. Then wuxuu weydiinayaa, yaa kula aaday bandhiga farshaxanka? Shuwe waxay ugu jawaabaysaa, waxaan bandhiga la imaaday Zenshuwe saaxiibkeeda. Shiyan wuxuu weydiinayaa, saaxiibkee? Shuwe waxay ugu jawaabaysaa, midkay maalin dhibay Zenshu balandeedka la aaday. Kadib markuu fariintaas arkay, Shiyan wuu ku wareerayaa, wuxuuna gelayaa fikiri. Hadeer Zenshu waxay imaanaysaa kambaniga, waxayna message garaynaysaa Shiyan, waxaan imi halkan. Shiyan wuxuu ku dhahayaa, ugu horeyn tag air floorka kana soo qaado informationka Master Zone, kadibna ii imo. Arkida fariimaan, Zenshu waxay isdhahaysaa, muxuu igula dhaqmayaa sidii caabiyihiis? Hadda Zenshu waxay u timid Master Zone si ay uga soo qaadato informationka, wayna la yaabaysaa inay aragtay feelal aad u fara badan. Dhanka kalena Shuya iyo Yu isla fadhiyaan iyagoo si wada jir u daawanaya filimka. Shuya waxay iska dhigay sidii inay hurdo hayso, waxayna ku jiibsanaysaa Yu garabkiisa, laakiin Yu fariimo ayaa loo soo diraya. Haddana mar kale ay isku dayaysaa, laakiin Yu wuu dhaqaaqaya si uu biyo usoo qabsado, taasoo ku sababaysa Shuya inay garabkiisa ku dhufsato. Kadib Yu wuxuu weydiinayaa, hurda maantaadi? Shuya waxay dhihi, haa, waan.
Hurdo badanahay. Yu wuxuu ku dhahayaa, "Okay, hadday saas tahay guriga ayaan kuu qaadaya." Shuwe layaab hel noqonay sababtoo ma aysan ka filanayn jawaabtaas. Dhanka kale, Zenshu waxay imaanaysaa Shiyan xafiiskiisa iyadoo wada waraaqo badan. Shiyanna taleefon ayuu ku hadlayay. Sao Zenshu ay fariisanaysaa si uu akhriso faylasha. Markuu arko Shiyan wuxuu ku dhahayaa, "Labiskan aad baad ugu soo bixaysaa ee halkee tahay maanta?" Zenshu waxay dhahaysaa, "Adiga aan si khaasa kuugu yimid waan kuugu soo labistay." Laakiin Shiyan ugama jawaabin midaas. Bedelkeed wuxuu weydiinayaa, "Ma gaajaysan tahay?" Zenshu waxay ugu jawaabay, "Maya." Shiyan wuxuu dhahayaa, "Waayahay, maxaad ii soo fiirinaysaa?" Zenshu waxay dhahaysaa, "Adiga imaba soo fiirinaysa xitaa, sidee ku ogaatay inaan adiga kusoo fiirinayo?" Markuu intaa maqlo Shiyan wuxuu bilaabayaa inuu faylkiisa iska fiirsado. Kadib Zenshu waxay dhihi, "Adiga ood ku fiican tahay waxbaridda." Markuu intaa maqlay Shiyan dhinaceeda ayuu fariisanaya, wuxuuna isku daya inuu sasabto isagoo soo dhawaanayo. Zenshu waxay dhahaysaa, "Waxaan halkan u iminaa maalintoo dhan kula shaqeeyo." Shiyan wuxuu ku dhahayaa, "Daacaddii aniga hadda waan gaajoonayaa." Zenshuna ku qoslay, wuxuu ugu jawaabay, "Kuma cunteynayno goobteena shaqada ee shirkadeena." Shiyan uu ku qoslaya tacliiqeeda. Isla waqtigaas cunno ayaa loo keenayaa Zenshu. Kadib markay cunteen, Shiyan wuxuu ku dhahayaa, "Kulan ayaan u socdaa, so waad iska sii joogi kartaa halkan." Laakiin intuu sii socday Shiyan wuxuu weydiinayaa, "Haddii aad rabto inaad cunto doolshe." Isagoo basii dhammeen Zenshu ayaa kasoo dhexgelay soo dayso, "Marbi." And then uu iska baxaya isagoo dhoola cadeynayo. Kadib markuu baxay Shiyan, Zenshu waxay fariimo u diraysaa Shan. Shan waxay Zenshu weydiinaysaa, "Maxaa dhacay?" Zenshu waxay dhahaysaa, "Arrimaha uma socdaan sidaan u malaynayay. Ugu horreyntii aniga Shiyan waxaan usoo hoosgalayay keliya warbixintaydii khaaska ahayd, laakiin haddeer waxba igama gelin dadka kale. Waxaan xaqiiqsaday inuu Shiyan aad ii jecel yahay, taasna waa sababta aan u rabo inuu Shiyan la sii joogo. Wax kasta oo dhacana mustaqbalka waxaan rabaa inaan si wada jira u waajahno." Kadib markii messagekaas dirtay, Zenshu iska seexanaysaa. Kadib Shiyan wuxuu xafiiska la imaanayaa maamulayaashiis, wuxuuna arkayaa inay Zenshu meesha jiifto. Maamulayaashiisna way shishiixayaan. Shiyan wuxuu ku amray inay wax yar ay banaanka u baxaan. Kadibna Zenshu ayuu tutuusinaya, wuxuuna ku daboolayaa jaakeetkiisa, kadibna wuu iska daawanaya. Markay Zenshu indhaha kala furto, waxay arkaysaa Shiyan oo suuliga kasoo baxayo. Waxayna weydiinay, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Shiyan wuxuu ugu jawaabayaa, "Halkan waa xafiiskayga." Zenshu way la yaabaysaa inay isaga aragto. Asigana markuu arko faylasha oo miiska saaran wuxuu dhahayaa, "Waxaad xafiiskayga ula dhaqmaysaa sidii hotel." Markay intaa maqasho Zenshu waxay degdeg usoo kicaysaa inay shaqayso. Kadibna Shiyan wuu iska baxayaa. Zenshuna isla markii waxay message garaynay Shan, "Adiga sababtaada ay dhammaan shaqadeedu halaabaysaa." Shiyan wuxuu u muuqday inuu maqlay hadalkaas, laakiin hadda intuu sii socday Shiyan wuxuu soo xusuusinayay waxay dhahday, sababtoo ah isaga uu maqlay wax walba. Kadibna wuxuu isdhahayaa, "Zenshui, keliya ma waxaad igu soo dhibaatay arrintan?" Shiyan wuu ka yara xanaaqaya kadib markuu soo xasuusto waxyaabahaas. Dhanka kale, Shuwe waxay la socotaa Yu, waxayna weydiinaysaa, "Girlfriend maa leedahay?" Yu wuxuu ugu jawaabayaa, "Maya." Kadib Shuwe waxay weydiinay, "Maxaad i leedahay aniga?" Yu wuxuu dhahayaa, "Adiga waxaa tahay gabar aad u wanaagsan." Kadib markay maqashay ammaantan, Shuwe aad ay ugu farxaysaa. Hadeertan Shiyan wuxuu dib ugu soo laabtay xafiiskiisa, markaasoona Zenshu ay taleefon qof kula hadlaysay arrimo shaqadeeda ku saabsan. Shiyan wuxuu weydiinayaa, "Shirka jibsiyada ayaa jira asbuuc xigo ee ma aadaysid miya xaggaas?" Zenshu waxay ugu jawaabaysaa, "Waan rabay inaan aado, laakiin si ma awoodin." Shiyan wuxuu dhahayaa, "Sabab? Ma doonaysid miya inaad aado, mise waxaad rabtaa inaad saaxiibkaaga hore la shaqayso?" Zenshu ma aysan rabin inay u jawaabto. So Shiyan wuxuu weydiinayaa, "Mayuuna shirka tiknoolajiyadda xiise ku lahayn?" Zenshu waxay u jawaabay, "Shirkan xiise wuu ii leeyahay, laakiin waxaa aniga igaga xiisaha badanayaa inaan adiga ku raacayo." Shiyan wuxuu dhahayaa, "Okay then, aniga mar hore aan sameeyey qorshayaasha oo dhan." Zenshu waxay dhihi, "Laakiin aniga hal codsi aan wataa. Marka hore ma aadnaa Wujan? Ma ka heshaa inaad halkaasi la aado?" Shiyan wuxuu dhahayaa, "Waayahay." Maanta Yongi wuxuu yimid kambaniga Zenshu si uu iyada la kulmo. Waqtigaasna Yulin ayaa u imaanayso iyadoo rabto inay ku qanciso inuu ka ogolaado inay iyada la yeelato waraysiga. Laakiin Yongi wuxuu ku dhahayaa, "Abaayo, ma ii keeni kartaa Zenshui?" Marka intaa maqasho Yulin kama helayso hadalkiis, kadibna iska aatigiisa. Xoogaa kadib Zenshu ayaa u imaanayso. Zenshu waxay Yongi weydiinaysaa, "Adiga maxaad kaliya u doonaysaa inaan waraysiga aniga kaa qaado? Sababtoo aniga aad ayaan kaaga helay. Waxaan ii fiican inaad adiga waraysi la yeelato, sababtoo ah waxay noqon doontaa jaanis aan waxtarkayga kugu muujiyo." Laakiin Zenshu waxay dhahaysaa, "Uma malaynaya in laisku keena talagelay labadeen." Yongi wuxuu dhahayaa, "Adiga already boyfriend ayaad haysatay, waana sababta aad ii diidan tahay." Zenshu madaxay u ruxaysaa. So Yongi wuxuu ku dhahayaa, "Iga qaad waraysiga, kadibna isbarbardhig aniga iyo isaga, kadibna adiga dooro optionka ku fiican." Zenshu waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaan leeyahay boyfriend, mana kala tegayno, laakiin maadaama waraysigaagu uu fursad fiican ii yahay, waxaan u maleynayaa inaan si dhaba uga fikirayo inaan kula yeesho." Intaa kadib Zenshu waxay bannaanka la aadaysaa Shiyan. Zenshu way dhici rabtay, laakiin Shiyan ayaa qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaadan u taxadarayn markaad socoto?" Zenshu waxay dhahaysaa, "Sow adiga lama socotidna?" Shiyan wuxuu dhahayaa, "Miyuuna caajisayn inaad shukaansi la samayso?" Zenshu waxay dhahaysaa, "Waxaan ka fikiraya shaqada." Shiyan wuxuu dhahayaa, "Xitaa adigoo anigii la socdo, welima waxaad ka fikiraysaa shaqo? Sow shaqadaada ayaa wax badan kaaga muhiimsan aniga, soo maahayn?" Zenshu waxay dhahaysaa, "Yongi ayaa raba inaan waraysi la yeesho, wuxuuna rabaa in lagu soo daawo wargeyska dijitaalka, laakiin dhibaatada jirta ayaa ah aniga ayuu aad iga helaa. Ma Markuu maqlo intaa, Shian wuu ka naxayaa. Zenshu waxay dhihi, laakiin aniga islamarkaasi aanba ka diiday aniga oo sheegay inaan boyfriend leeyahay oonan weligeen kala tegi doonin. Shian wuxuu dhahayaa, oh, waa suubis wale. Zenshu waxay usii raacinay, wuxuu dhahay, iga qaad waraysiga kadibna isbarbardhig labadeenna, soo adiga dooro ka ku wanaagsan. Aniga ma rabo inaan fursadda waraysigaas iska lumiyo, sidoo kaleetana ma rabo inuu waraysigaas iga burburiyo xiriirkayga. Shian wuxuu ku dhahayaa, wax kasta oo go'aan aad qaadato aniga waan kuga taageeri doonaa. So anyway, haddii aadan waraysigan weli qaadin, yaa og in ugu dambeyntii laga yaabo inaad isii jeclaato. Zenshu waxay dhihaysaa, oh my God, tani waa markii ugu horreysa aad sidan oo kale igu kalsoonaato. Hadda ayaan rabaa inaan kasoo qaado. Shian wuxuu dhahayaa, waxaad aad u jeceshahay shaqadaada, waana sababtaan aniga kuu soo jiitay. Zenshu waa u dhoola cadeynay, kadibna shumis ayay ku daaweynay iyadoo dhahayso, aniga mar walba sidan ayaan kuu jeclaan doonaa. Kadibna labadooda socodkooda ay sii wadanayaan. Muuqaalka xigo, Zenshu waxay laalaabanaysa dharkeeda sababtoo waxay Shian ula aadaysaa Wujan. Waxaa soo wacan Shian oo weydiinaya, diyaar soo ma tihid? Zenshu waxay ugu jawaabay haa. Shian wuxuu dhahayaa, waxaan kuu soo diray daraawalkayga, adiga ayuuna ku sugayaa. Iyadoo sii socotayna gaariga gasho ayaa boyfriendkeedii hore Shiin kasoo horbaxayo. Waxay rabtay inay kasii socoto, laakiin Shiin wuxuu ku dhahayaa, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Laakiin Zenshu waxay ku dhahaysaa, ma rabo inaan dhegeysto wax walba aad ii sheegi rabtid. Kadib in badan uu ku adkaystay, Zenshu way ka ogolaanaysaa inay dhegeysato. Shiin wuxuu weydiinayaa, boyfriendkaaga ma guursaday? Iyadoo xanaaqday, Zenshu waxay ku dhahaysaa, maba doonaa inaan ku maqlo, anyway qof ayaa sugaya, iga horwareeg. Shiin markuu arko gaarigeeda uu isku naxayaa. Intii ay sii bixi rabtay waxay ku dhahey, goordhow waxaa noqon rabaa qaraabadaada, soo inaad ixtiraamtaa dadka kaa waaweyn. Iyadoo sidaas ugu xarakaysay ay gaarigeeda sii gelisaa. Kadib markii lasoo kaxeeyey, waxaa soo wacan Shian oo ku dhahayo, maanta waan kulmi doonaa. Shian qof ayaa u yeerayay, soo Zenshu waxay ku dhahaysaa, waad mashquulsan tahay, soo shaqadaada qabsa, caawa ayaan kulmi doonaa. Intaa kadib waxay imaanaysaa hoteelka, kadibna waxay message u diraysaa Shian iyadoo weydiinayso, ku aaway? Shian dad ayuu la qadaynayo, markaasuu imaanayo caawihiis uuna ogeysiinayo Zenshu inay u timid. Dhanka kale, Zenshu waxay ku sugaysaa hoteelka iyadoo la yaaban sababta uusan weli Shian ugu imaan. Dhanka kalena gruupka waxay la doodeen Shian iyo Yongi, halka meel intana Zenshu ay saaki dhan isaga sugayso. Then message ay u diraysaa, isna markuu arko fariinta isla markii buu soo baxayaa. Laakiin intuu sii socday, Yongi aad ayuu fiirinayaa. Intuu waddada kusoo jiray wuxuu wacayaa Zenshu isagoo weydiinayo, maxaad samaynaysaa? Zenshu waxay ku dhahaysaa, waan iska soo baashaaloyaa. Kadibna koolka ay ku jaraysaa. Zenshu waxbay iska iibsanaysaa, markaasuu dhuxulaysta u imaanaya isagoo dhahayo, kaalay la cabno. Zenshu waxay iska fujinaysaa gacantiisu wayna ka tegi rabtay, markaasuu Axmed Kaniin iyo Jango jidku sii galayo. Dhuxulaysta mar kale gacanteeda ayuu qabanayaa, iyadoo ku dhiban inay ka baxsato ashiin kasoo gaarayo. Ninka ayuu gacanta xoog uga muruujinaya, wuuna kala tuurayaa. Kadibna Zenshu ayuu gacanta kasoo qabsanaya lana soo baxaya. Markii ay soo gaareen wiishka, Zenshu gacanta ay kala bixaysaa iyadoo weydiinayso, maxaad samaynaysaa? Sii daa. Shian si xanaaq leh ay ugu jawaabaya isagoo dhahayo, maxaad keligaaga habeennimadan banaanka soo aadeen? Zenshu waxay dhahaysaa, waxaan u baxay inaan cunno soo iibsado, sababtoo adiga intaad i wacday aad halkan igu ilaaday. Isla markii ay wiishka soo galaan, Shian wuxuu dhahayaa, uma baahnid inaad sidaan oo kale usoo labisto haddii aad bannaanka aadayso. Zenshu waxay ku dhahay, okay, midaan xitaa may baraysaa? Shian wuxuu ugu jawaabayaa, ma ogid miyaa sidaad usoo jiidasho badan tahay? Zenshu way dhoola caddaynay, waxayna ku dhahay, adigana sidoo kale ma ku soo jiitay? Shian wuxuu qabanayaa gacanteeda wuxuuna saarayaa wadnihiisa isagoo dhahayo, hadda ayaan ku dareensiinayaa. Kadibna wayna isku sii dheganaanayaan ilaa ay kasoo gaaraan dabaqooda. Kadibna laba gabdhood ayaa u yeerayo, taasoo keenayso Zenshu inay orod ku baxdo banaanka qolkeeda. Zenshu waxay weydiinay, ma ishuminaya mar kale tii haddaa si fiican uma dareemine? Laakiin Shian albaabkeeda uu furaya isagoo dhahayo, soconaga seexo. Laakiin Zenshu oo zaa'id loo hayo ayaa weli ku adkaysanaysa oo fiirinayso indhihiisa. Laakiin Shian ma gudbo waaweynka waaye, waxba ma dhahayo. Markaasoo Shian kasoo laabanaya Zenshu qolkeeda ayuu Shuye la kulmaya. Markuu arko wuxuu weydiinayaa, maxaad kasoo doontay halkan? Shuye waxay dhihi, waxaan halkan u imid inaan industriga wax badan ka barto, waxaan la imid Guanji. Shian wuxuu ku dhahayaa, okay, si fiican wax u baro. Kadibna wuu baxayaa. Intaa kadib Shian wuxuu fariimo soo dirayaa Zenshu, wuxuuna ku dhahayaa, gabadheeda halkan ayay joogtaa ee haddii aad xiiseynayso ma jeclaan lahayd inaad la kulanto maanta iyada? Zenshu wuxuu ugu jawaabaya, aniga waxaan u imid halkan shaqo, soo mar kale ayaan la kulmi doonaa. Dhanka kale, Shan way isdiyaarinaysay, kadibna Guanji ayaa qoraal u soo dirayo, aniga waan kula joogaa. Markay Shan qolka kasoo baxday, waxay arkaysaa Guanji oo la sheekaysanaya Shuwe, wayna ka xanaaqaysaa markay isku aragto. Markay Shan u timaado Zenshu, Zenshu waxay soo hadal qaaday, ma ogtahay horta Janlina sidoo kale halkan ayay joogtaa, ka waran haddii aan iska soo horbaxno? Shan waxay u xaqiijinaya, hotelkan dabaqyo badan ayuu leeyahay, soo sidaas fudeydka iskagama soo horbaxayno. Shan wuxuu soo dhammaynayaa shaqadiisa, wuxuuna message u soo dirayaa Zenshu isagoo dhahayo, aniga waan soo laabanaya. Zenshu markay aragto waxay isdhihi, haddii aan Shian la kulmo waxaa laga yaabaa inaan sidoo kale Janlina aan la kulmo. So waxay Shian u qori, aniga waxaan rabaa inaan seexdo, waana xilli dambe, adigana iska seexo.
Haddii aad daawanaysid muuqaalkan xilli dambe, iska seexo haddaba, sababtoo ah mar inaan hurdo la'aan kugu rido. Macnaha muuqaalka ayaan rabaa inaan halkan kusoo gebagabeeyo, laakiin haddii ay weli wax kuu dhiman yihiin, gudaha u gal channelka oo iska soo daadaawo muuqaalada kale. Hadeertan muuqaalkan intaan ayaan kusoo koobaya. Maxaa dhici doona? Maxay ugu baqaysaa Zenshu inay Jainli la kulanto? Shan sidoo kale maxay Shuya ugaga baqdaa Guanji mar waliba? Wiilka yar ee Yong iyo Shiana maxaa kala qabsan doono? Intaas iyo in kaloo badanba qaybta xigta ayaan ku ogaan doonaa ee keliya adinka ay sugi waayna, anigana idinkama soo daahin doona insha Allah. So waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysteen muuqaalka. Marka like saar muuqaalka, channelkana subscribe dhaha. Mahadsanidin. Waa anigu waa saaxiibkiin Aris. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado.